Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo magaalada Gaalkacyo tababar ugu furay askar cusub oo ka mid noqonaysa ciidanka asluubta. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga Maxamuud Haybe Quracdheer, oo gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan xatooyo, kaasi oo dadka u dhacayay hab xeeladaysan. Odayaasha dhaqanka degmada Balcad oo baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano hoostaga magaalada Cadale. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ee kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo magaalada Gaalkacyo tababar ugu furay ciidamo cusub oo ka mid noqon doona ciidanka asluubta Soomaaliya.
Ardada meesha la isugu keeno asluubta, magaca quruxda badan leh asluub markii la yidhaahdo in la micneeyaa la rabaa, erayga kale in la iska qaata maaha, waaba asluubba. Fiir quruxda sida Ilaahayda kugu dooray, aadaa u nasiib badantihiin, anigu aaminsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meeshaan waxaa laydinkugu soo dooray oo Ilaahay idinkugu dooray taliyihiinina weyna idiin sarreeyana idiin hortaagay iyo kii idin xukumo Galmudugba. Meeshaan waxaa lagu soo xirayaa gacan ku dhiigle iyo shabaab. Marka asluubta magacana ha la ilaaliyo, dowladnimada qarankana ha la ilaaliyo, midka Galmudugna ha la ilaaliyo, ka hadda adinku aa ku taagantihin wakiilka aa ku tihiinna ilaaliya. Inta laydin doorto waa intaas. Codsi waxaan idinkaga nahay meeshaan si naloo jeclaada inaan magac xumo aada usoo jeedinina.
Sidaad u sheegtayba, muddo badan baa Galmudug waxay fiirinaysaa xagga asluubta. Jenaraal Mahad goormuu imaan doonaa? Hadda ka horna waa noo timid, baahida meeshaan waa la socotay, indhahagaa ku aragtay, waana middaan aad ka soo jawaabtay. Laakiin Galmudug ciidanka ay u baahan tahay tan iyo 70 iyo 200 iyo 300 maaha, waa ka badan yihiin. Adigana waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada naga ciidanka badan asluubta xaggeeda inaad naga dabageyn doonto. Weliba aan annagu waxaan ku dadaalaynaa haddii lagula shaqeeyo oo haddii Ilaahayd mahayo shaqadii aad wax ku soo badin lahayd meeshan ay ka soo baxdo.
Ilaalisaan tababarkiinna, inaad ilaalisaan ciidannimadiinna, inaad ilaalisaan deegaanka aad ka soo jeedaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin taliyaha, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Taliya, waa kuu mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo xeer dhibow ah, dhibowaa gelaysiin. Dhibowga waxaa la dhahaa ninka markuu yimaado oo uu soo galo, askari soo qorto, waxaa la yidhaha xiniyaha bannaanka ku soo duug. Ujeeddadeeda waxaa waaye inaad wixii laguu sheega aad qabatid, wixii amar oo lagu siiyana aad fulisid, wixii tababar oo lagu siiyana aad qaadatid. Nasiibanaha waxaa u leedihin asluub inkagama soo horreynin micnihi xabsigan, adinkaa kow ah. Markii la idiin tababarana kow intaa ka tihin. Haddana waxaa loo baahan yahay marka wixii la idiin soo qortay in la inka helo, wixii la inku tababaray in la inka helo. Amar qaadasho iyo dishbiliin iyo kala dambeyn waaye ciidan intaas kow in la inka helo. Dugsigan waa furan yahay, xabsigaanna waa furan yahay. Xiritaankiinan haddii Ilaahay yidhaaho nafta qabna waa isugu soo noqonayna. Baahi badan baa la idiin qabaa, saa ha noo ahaato, waa isku soo noqon doonaa adinkoo tababartay oo la idin tababaray oo ciidanimada qaabileen isku soo noqonayna maalinkaan dugsigaan xirayna micna.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga Maxamuud Haybe Quracdheer, oo gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan xatooyo, kaasi oo dadka u dhici jira hab xeeladaysan.
Halkan saldhiggii Maxamuud Haybe, anigoo ah taliyaha saldhigga Maxamuud Haybe, Dhame Khadar Cawil Cumar, dhacdo ka dhacday Maxamuud Haybe oo aan la wadaagayno bulsho weynta Somaliland, dhacdadaasoo ah dhacdooyinka ugu cajiibsan ee ka dhaca Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Waxaa dhacday, waxaanu qabannay maanto ay bishu tahay 27-kii bishii 10aad 2023-ka eedeysane, eedeysanahaasoo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Faarax ina Faadumo Ibraahim, 32 jir ah, kaasi oo dhacda aanu ku qabannay dhacdo tuugo ah oo moobil uu qaatay eetana dhibanta la yidhaahdo Qadan Muuse Cabdilaahi, oo moobilka ATD uu ka xaday. Dhacdada uu ka shubtay markii dambena lacag dhan 950,000. Eedeysanahaasi waxaan ku soo guulaysanay 2 cisho ka hor ayuu soo galay saldhigga.
Boobiiga naloo soo geliyey ee dhibataas noogu timid, waanu ka howlgalnay. Markaan ciidanka howlgelinay, waxaan ku soo guulaysanay maanta inaanu qabanno eedaysanahaasi. Eedaysanahaas ku eedaysan tuugo. Eedaysanahaasi wuxuu caado u ahaa, caado wuxuu haystaa, caado wuxuu leeyahay inuu arrimaha uu ku jiro. Eedaysanahaasi waxaa la sheegaya dhacdooyin badan oo iminka Facebooka ku jira oo arrimaha Facebooka la wareejinaya ka mid ah. Waxa markii aan Facebooka ku aragnayna aanu eedaysanaha aanu qabashadiisa markaanu aragnayna aanu soo bandhignay. Eedaysanihii maanta wuxuu noogu jiraa saldhigga. Eedaysanahaasna waxaan horgeenaynaa maxkamadaha iyo xeeraalinta qodobka tuugada ah. Eedaysanahaasi dhacdooyin badan oo galayna waan ka warramaynaa, oo waxaanu haynaa intaasoo dhacdo uu galay iyo iminkana uu galay, mar horena uu galay, oo 2 sano ka hor waxaan ku xukunnay eedaysanahaasi baabo khiyaamo oo agtayda ah, oo kaasoo uu saad isweydaariyey. Eedaysanahaas wuuna ku shaqaystaa kiiskaasi. Eedaysanahaas imika gacantan ku haynaa. Waxaan bulshada la wadaagaynaa wixii information ee ku saabsan eedaysanaha inay noo soo gudbiyaan. Halka waxaan uga jeedinayaa inayna iska ilaaliyaan oo ay sawirada dadka noocaa ku shaqaysanaya bulshaweyntu ay u dhugnuuladaan, ilnay ku eegaan, laamaha booliiskana la shaqeeyaan, soona gudbiyaan, saan gacan bira ugu qabanno dadka aanu waxaa caadaystayna aan ka joojino ummadda dhibaya, ummadda xadaya, ummadda khiyaameynaya. Waa waxaan u xil saaranahay, u xilanahay dirayska. Waxaan ka codsanaya bulshaweynta Somaliland inay la shaqeeyaan nooca waxa sameynayaan, gacan bira kusoo qabanno hadduu Alla ka dhigo.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska guud ahaan, ugu horeeya jananka ciidanku, saraakiisha ciidanka, taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga booliska Maxamuud Haybe oo ku guuleystay inay soo qabtaan eedeysanihii ilaa maanta ku jiray Facebooka. Ninkaas oo sida ciidanka booliska ay warbixinta ku bixiyeen maaragtay caan ku noqday inuu sameeyo dhac xirfadaysan marka laga hadlayo boobka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saldhigga booliska ee degmada Maxamuud Haybe, taliyaha ciidanka xukuma saldhiggaas iyo ciidankiisaba oo had iyo habeen heegan ugu jira sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada degmada. Waanay ku mahadsan yihiin, waana wixii ay u xil saarnaayeen oo waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa in ciidanka lala shaqeeyo. Ciidanku maadaama uu had iyo habeen heegan ku jiro uu kaga shaqaynaya nabadgelyada, waxaan aad iyo aad dadweynaha uga codsanayaa inay ciidanka booliska ku garabsiiyaan shaqadooda.
Odayaasha dhaqanka degmada Balcad oo baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano hoos taga magaalada Cadale.
Shabeellada Dhexe. Runtii qofka muslimka dhiiggiisa waa xaaraam, weli haddii yihiin dad sokeeyo. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: yaa ayuha annaasu inaa jacalnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaah wuxuu leeyahay: dadow, waxaa idinka abuurnay lab iyo dhidig, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il, waxaana ugu talgalnay litacaarafuu, inaad isku garataan. Ma ahan lituqaataluu, ma ahan inaad isku laysaan. Qabiilka Ilaah baa maaragta abuuray, Ilaah baa soo ayaa maaragta sameeyey, waxaana loogu talgalay in la isku aqoonsado. Nabigana xadiis wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: calimuu ansaabakum wasiluu arxaamakum, nasabkiina barta, qaraabadiina ku xiriiriya.
In hadda bilaa micno dhiig beesha Mudulood gudahooda ah, ama marka laga soo tago gaar ahaan walaalahayna Tolweyne Abgaal, Cabdalla Carooni iyo Gaabane Maxamed, ma ahan wax hadda Soomaali inay ku mashquusho ama waqti isaga dhumiso, waayo waa dad walaalo ah, waa dad bidix iyo midig mataqaanaa hal meel ka soo wada jeedo. Annagoo ah beesha Hilibi Daaran Doole Mudulood oo adeerkood koowaad ah, waxaan na babahaya ama aan na ololaayo beerka iyo wadnihii. Kii la dilay, kii wax dilay waa wiilasheenni. Waxaan aad ugu xunnahay oo mar labaad ama mar saddexaad aan leenahay walaalaheenna Cabdalla Carooni iyo Gaabane Maxamed, adeerkiina Hilibi Daaran Doole hurdi iyo hoyaad wuu ka tegey, sababtoo ah dhiiggiina bilaa micnada ah ku daadahaayo oo wax walba oo mataqaanaa ama adduunyo ama annaga aan howlo kala haysannay, waxaa naga tanbadiyey oo naga awood badiyey colaadda idinka aa isku qabtaan iyo dhibaatadii aa isku haysataan, oo wax hadda weyn oo la sheego ama Soomaali oo loo bandhigo aysa oolin. Wiilashaydiyow, dagaal wiillee ku dhinto wiilku ma dhasho.
Inta naga dhimatay Allah u naxariisto, wixii dhiman ha naloo badbaadiyo, waxa dhiman ha naloo badbaadiyo walaalahayna Gaawana Maxamed iyo Cabdulla Caruuni.
Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah dadaalkii ay ka samaysay raggii walaalaha ahayo, ehelka ahayoo isdilaayey oo dhiiggooda isku baxayey. Sidaa la socoteen, dowladdu halkaas waxay u dirtay ciidamo, waxay ku bixisay qarash, waxay u dirtay ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaas oo qayb ka ah in ay joojiyaan ama ay kala badbaadiyaan dadka walaalaha halkaas isku dilaya. Beelweynta Hiliba Daarandoole aaday arrintaas u soo dhoweynaysaa.
Runtii colaadii wax badan oo faa'iide ah malaha, waana lagala hadlay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yuqtil mu'minan mutacaamidan fajazaau jahannama khaalidiina abadan.
Aanan ku codsahayno walaalaheenna ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmadiisa Cadale iyo nawaaxigeeda, in dagaalka ka socda oo casru jaahiliye ama dib noo celinayo, in dagaalkaas la joojiyo, si nabadana lagu joojiyo, laguna soo gabagabeeyo ama layskugu yimaado miiska wadahadalka ama gogashii shalay ay dhigeen. Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgelinayay deegaamada Qoorcalale oo ka tirsan degmada Salaxley.
Stationku ka kow yahay iskuulka la dhagax dhigay, dhaamka. Horta degmo nasiiba leh ama tuulo nasiibu leh saaka way yar tahay, hadday jirtana way yar tahay, anigu ma ogi horta.
Qoolbulalena waxaan leeyahay, dee nasiib wanaagsan baa leedihiin. Horumarka intaan leeg ee maalin qura ku kulmay degmadan aad iyo aad bay runtii tahay wax loogu farxo oo loogu faano. Inamadaa waxa weeyaan uu ugu horreeya Xildhibaan Cabdinaasir ee waxa weeya hawshaa ka shaqeeyeyna waanu mahadnaqayaa.
Reer Qoolbulole waxaan leeyahay, waxba laydinkalama hagran. Dad muxuu ahaayey mashaariicdaasina dadaal bay ku yimaadeen. Haddaa aniga shalay doorateen, bal ka warrama haddaan idin iman lahaa oo intaan kamarana soo qaadan lahaa odhan lahaa Qoolbullo waxba looma qaban, kaa looma qaban, kadibna guriga iska seexan lahaa, wax ma hirgeli lahaayeen? Wixii lagu tacbo dadaal iyo juhd iyo tacab bay ku timid. Had iyo habeen baan u soconnay, aniga mas-uuliyiinta kaleba meel walbaan u maraynay. Waxaan intaa u ordayna u xiiqayna waxay ahayd in runtii deegaanka baahiyihiisa waxun soo gaaraan.
69-kii baa halkan kelmadi ka baxdayoo odaybaa yidhi baa la yidhi, waar foodkaygaan Qoolbuulale kaga riday, maxaa Bullaxaar geeyey? Maanta foodkaynu halkaa kaga ridno miyaynu diyaaruna inaynu berishadiisa geyniyo meel ka sii daran? Haynaga fogaynina, weel walba wuxuu lagu shubtun baa laga shubtaa.
Afar wax baanu ballan qaadnay. Afartii waxba maanta ballanqaadkayagii waxna horey u qabsoomeen, waxna waanu qabannay. Waxaa hore u qabsoomay oo maalintii geedkaa kale aynu wada fadhinay wuxuu ahaa layrkii solar street lightskii in magaalada aynu iftiimino. Falilaahi alxamdu, way noo suurto gashay. Waxaa kaloo aanu ballan qaadnay inaanu saldhig bilays samayn doono dowlad ahaan, iyadiina waa dhammaatay oo maanta way naga xadhigga ka jarayna, ciidankii ka howlgelayeyna ay maanta yimaadeen oo ay nala socdaan. Waxaa kaloo aynu ballan qaadnay iskuul waxbarasho ama boarding ah. Maantana alxamdulilahi wasiirkii ugu sarreeyey dalka ee waxbarashadu ayaa maanta maraya iskuulkii boardingka ahaa, isagana inoo dhagax dhigay. Markaa dhammaan caafimaadkii hore uga jiray oo isagana horaa looga sameeyey. Biyihii oo wasaaradda biyaha waxaanunu xasuusanaa maalintii halkaanu fadhi waxaan ama dhaamkaasaa laydin hagaajin doonaa bacdu xumaatay amaba riig ayaanu hore sidan u ballan qaadnay, iyadana la keeni doonaa. Wasaaradda biyaha iyaduna maanta wakaa wasiirka xigeenkeedii inoo dhagax dhigay dhaamkii dayactirkiisi iyo wixii ka dhinaa.
Qoolbuulalo laba sababoodba waa loo doortay in mashaariicda lagu soo ururiyo oo iyadana la soo kiciyo. Waa marka koowaad, waa deegaankii ay saldanaddu deganaydoo labada degma haddii la dhaafiyey cid kale ka horrayn mayso. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, waa deegaanka ugu codka badnaa ee diiwaangelinta ugu badani ay ka soo baxday weeyaan. Labadaasba waa loogu abaalguday. Deegaamada kalena way ku xigi doonaa sida Higlada, Kaamtuug, Dhimbiriyaalo imika laga samaynayo balli weyn oo nus milyuun ku dhow, Dee waxa la yidhi runtii midba maalin baynu qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Runtii wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Anigoo mas-uuliyiintan ay ka soo wada shaqeeyeen hawsha, waa nimayo xildhibaanka si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Hal qodobuun baan doonayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa runtii waxaasoo wafdiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gacmihiisii baanu nay, shaqaalihiisii baanu nay. Runtii qarankaanu u wada shaqaynaa. Wax kastoo soo kordha waa waxa uu soo kordhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland libinteedi iyo sharafteedu leeyey.
Intaasi aan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.